Kusoo dhawaada Muqdisho Mall, qiimo dhimista ay sameysay bisha barakeysan ee Ramadaan 15 ugu horeyso.
Ramadaan wanaagsan. Maalintii saddexaad ayaa bisha barakaysan ee Ramadaan ka soo marnahay. Hoyga suuqyada ee Muqdisho Mall ayaa idinkala soo hadlaya. Qiimo dhimis aad u ballaaran ayay bulshada u samaysay iyo macaamiisheeda oo ay ugu talagashay bisha Ramadaan awgeed. Haddaba maxay yihiin qiimo dhimistaasi? Moolka weyne Muqdisho waa suuq dhammaystiran oo casri ah. Markii la gaaro Ramadaanku, waxay shacabka iyo macaamiishooda ay u sameeyaan heerka ugu wanaagsan ee qiimo dhimis, dadkuna ay kaga faa'iidaysan karaan. Haddaba suuqyada kale waxa uu kaga duwan yahay suuqan Muqdisho Mall. Waxaad ka heli kartaa abaartimentiyo casri ah, weliba VIP ah, oo aad ku raaxaysan karto. 10 ilaa 15% oo qiimo dhimisa ayaa jirta Ramadaanka awgii. Dhanka iyo suuqa oo dadku ay ka tukaameystaan, 5 ilaa 50% oo qiimo dhimis ah ayaa loo sameeyey, waana fursadii ugu fiicneed abid uguna qaalisanayd. Waxaad ka heli kartaa moolkan alaab ama qalab ayuu nooca, tayadooduna ay wanaagsan tahay, una dheer tahay qiimo ku raaligeliya oo aad ka helayso agabyada ama adeegyada oo marka aad ka iibsanayso suuqan weyn ee Muqdisho Mall. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada ku caanbaxay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok ah, ayaan kula kulmay suuqan, kuwaasoo ka tukaamaysanayay. Qaarkood ayaana muuqaalbaahiyaha Dalsan la dhex qaaday.
Muqdisho Mall fursad weyn ay maanta bannaysay oo ku saabsan dhan walba oo Muqdisho Mall ku saabsan, apartment ha ahaato, mall ha ahaato, supermarketyada, maqaayadaha iyo dukaamada qaybahooda kala duwan. Wax walba oo halkan yaallo waxaad u imaan doontaa discount ballaaran oo 5% ilaa 40% ah. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxay kaga faa'iidaysan karaan qaybaheeda kala duwan. Qofkii raba apartmentada wuxuu ku heli doonaa 15% ilaa inta uu degan yahay ayaa loogu dhammayn doonaa, oo wax walba servicekeeda isugu dhammaystiran tahay. Sidoo kale mallka haddaad timaadid, 5% ilaa 40% ayaa dukaan kasta ugu imaan doontaan, ilaa 50 ayaa dukaan kasta ugu imaan doontaan. Sidoo kale maqaayadaha iyo meel walbana sidoo kale ayaad ugu imaan doontaa discounno.
Wallaahi waa fursad aad u qiimo badan haddii aad degan tahay apartmentska oo qiimo dhimis lagu sameeyey oo ah 10 ilaa 15. Suuqina haddii aad ka adeeganayso amba aad ka shoobinisanayso, lagu yidhi ilaa 50% qiimo dhimista gaaraya, adiga iyo dadka bannaanka joogaba jaanis ay u tahay. Weliba waxay fursad weyn u tahay dadka Muqdisho ku sugan oo aan leeyahay dharkii oo magaalada dharkii ah, agabkii iyo cataradii oo sidii ah, adeegii iyo wax walba oo meeshoodii ah, ayay reer Muqdisho Mall waxay garteen qaybta suuqa inay qiimo dhimis ku sameeyaan. Apartmentskana haddii aad isleedahay Xamar ku soo ciid ku soon, qiimo dhimis ku sameeyey. Marka waxaan leeyahay waa fursad fiican.
Kusoo dhawaada Muqdisho Mall, qiimo dhimista ay sameysay bisha barakeysan ee Ramadaan 15 ugu horeyso.
Waa tahay, qiimo dhimistu way ballaaran tahay. Waa sheeko kale. Dhinaca apartmentiga marka laga hadlayo, ilaa imisaa ku ogtahay qiimo dhimista?
Wallaahi apartmentiga marka ka hadlo, 10% ilaa 15 oo qiimo dhimis ah.
Waa tahay, xagga ganacsiga marka la fiiriyo, adeegashada suuqana?
Xagga ganacsigana waxaa la yidhi 5% ilaa 50 oo qiimo dhimis ah.
Leedahay suuqyada kale way kaga duwan tahay Muqdisho Mall suuqa?
Wallaahi chance fiican waaye oo qiimo dhimistan. Weliba waxaa ilaa hataa dharka iidda 15 u horeysan ka taamale ani aa qaato.
Ka adeeganaya?
15 u horeysan dhahay inaa Muqdisho Mall ka adeegto, aan hore u qaato, ilmahana ugu adeego. Hay.
Meeqa carruur
Oo chance fiican waaye, laba gabar, maasha Allah.
Cabdiweli Axmed Moxamed, maamulaha guud ee Muqdisho Mall, ayaa dhankiisa inoo waramaya.
Team Muqdisho Mall waxay ogeysiinayaan macaamiisha ku xiran moolka inay u samaysay discount ballaaran oo iskugu jiro 5% ilaa 40 qaybta dukaamada. Qaybta apartmentigana waxaynu u sameynay 10% ilaa 15, taasoo ugu dan leenahay bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Marka macaamiisha waxaan u sheegaynaa waxaan u sameynay discount aad u ballaaran ee ku soo dhowaada Muqdisho Mall, hoyga ganacsiga moolka. Qaybta apartmentiga waxaan ugu talagalnay inaan discount ka siino macaamiisha, maadaama bisha barakeysan awgeed dee aan ugu talagalnay ku siino.
Waa tahay, markii loo fiiriyo Muqdisho Mall, maadaama suuqa ugu weynaa Muqdisho uu yahay, maxaa suuqyada kale kaga duwantihiin?
Waxaan is dhihi karaa waa quality-ga iyo da'jirnaanta muddada jirta moolka. Wax lagu yaqaano waa intaa inay samayso.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.